Weli waa ninkaan khilaaf aanan intaa gaadiidkaan ahaan habeen ana arag labadaa nin hal habeen hadda u sameeyahay dee sitaa oo dee loogu talagalay gaariga wixii soo weeraray ima wax inay kaga ridaan. Macnuhu waa sidaa oo dee nala socdo oo aan ciidamadan ile halkan baanu kaga teganaa aanu ka duulay, ayagu mar walba way nala socdaan. Dagaal timin jirintii iyagaan haysantii taliyaashada ahaa, taliyaasha kale u nimaadna dee waxaa infantarigooda iyo dee howlgalkooda yaa oo manta dee taliya qaybtu dee waa taliya aagii haystaa, taliya ururaada jiray iyo dagaalka dee dagaal gelinaya yaa gaadiidka loo sameeyey ee waxaase geli haysan jiray yaa.
Dagaaladii aan wada gallay waxaa ka mid a meesha la yidhaha Geed Ballaadh, waxaa ka mid a meesha la yidhaha Balle Cabane, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Gumburaha, waxaa ka mid a meesha la yidhaha Labi Sagaala, waxaa ka mid a meesha la yidhaha Qoolbuulale, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Daba Goryaale, waxaa ka mid a meesha la yidhaha Gocondhaale, waxaa ka mid a meesha la yidhaha Khaatumo.
Daawadayaal, hore waxaynu soo daawanay qaybtii toddobaad oo Shabac Koosaar Dhuule uu inooga warramayey halgaajac Talyaani oo isku magaalo ahaayeen, weliba Hargeysa ka wada dagaalamayeen. Waxaynu ku xasuusanaa riyadii ahayd oo dhaawacayga yaqaadi doono haddaad Shabac uga tagto. Maanta waxaan idiin hayaa qaybtii sideedaad, Cali Xasan Cadar iyo waxaan isku kiin ladhayaa saaxiibkeen Quduro oo labadaba hore uga soo daawateen taxanayaal hore. Waxaan ugu tagnay magaalada Burco, waxay nooga warrameen taariikhdii iyo halgankii ay soo wada galeen taliyahoodii tiknikada Jac Talyaani. Soo dhowaada.
Marka hore Talyaani wuxuu ahaa Sayid Cali uu taliyihii gaadiidka u ahaa, annagana waxaa noo ahaa Maxamuud Salaxan. Markaa ninkaasaa annaga taliya marka hore noo ahaa Tawakal, qolada Tawakal. Markaa waa la isku kaya daray labadii gaadiid, gaadiidkii Sayid Cali oo haysto Talyaani iyo kaayaga oo Tawakala oo haysto Maxamuud Maxamed Salaxan yaa la isku kaya daray. Waxaan isugu tagnay Kaa Maxamed. Dabeetana xilkii waxaa lagu wareejiyey Talyaani, yaa taliyihii gaadiidka noqday ee Aslam. Salax Maxamuudna wuxuu noqday, Salaxanna wuxuu noqday ku-xigeenkiibuu noqday. Markaa Ilaahay kadib markaa arrinkaasi waa sidaa. Waan la shaqeynay Talyaani. Talyaani nin wanaagsan oo aad u wacan buu ahaa, Ilahay naxariista ka waraabiyey. Isagii Maxamuudba laba nin oo aad u firfircoon oo aad u firfircoon oo wacan bay ahaayeen, oo aad u firfircoon. Waqtigaa markaa la joogay dee marba waqtigaa la joogay niman aad u firfircoon runtii oo dee hawshooda gudanaya, waajibaadkooda dee wada, ayagaa taliyaa gaadiidka noo ahaa ilaa iyo maalintii baabuurta la kala qaybiyey ee Burco iyo Hargeysa lasoo kala galay, ayagaa taliya noo ahaa intaa ka horreysay. Marka taliyaa nin wanaagsan buu runtii u yahay. Labaduba niman aad iyo aad iyo wacan bay labada niman oo firfircoon sida runtii ah. Marka dee isaguna naxariis janna Allah ka waraabiyo isagii wixii dhintay. Waxaan u malaynayaa intaan horta marka hore saddex qaybood baa ayuu ka koobnaa waddanku: galbeed iyo aagga dhexe iyo bari. Taliyayaasha haysta markaa qaybaha haysta dagaal kasta waxaan soo diyaarsan jireen laba dagaal aanu la gallo annagu. Labada dagaal markay soo diyaariyaan baan anaguna u tegi jirnay, hawsha saasaan kula fulin jirnay. Markaan caawo kale u tagna, salaada aanu gallo, aanu soo noqonno, habeenkii baanu joogi jirnay ama habeen labaadka ayaanu ka tegi jirnay, haddana aag kale aanu qaban jirnay. Markaa waxaanu la gallay oo taliya noo ahaa Kaa Maxamed, isaga meesha la yidhahdo Qoolbuulle isagaa noo ahaa, Geed Ballaadha isagaa ahaa, haa, meesha le ina Guuxaa isagaa ahaa, Bisaqa isagaa ahaa, ilaa iyo Taalabuur magaalada la yidhahdo dee taliyahayga buu ahaa. Gumburaha, Balle Cabane, meesha la yidhahdo kale ee la ohan jiray ruuxii kale wada lownabe, intaasoo kule waa la gala. Meeshaa kale aan nimanka magaceeda liqay Qoryo xuna wuu ahaa oo ku jiray labadoodaba soo taliyaasha ma ahayn gaadiidka. Mar qura dee nagaba hadhin dagaal kastoo aanu gelayna dee way nala socday, iligaana hogaaminaya annaka qolada gaadiidka dee iyagaa hogaaminayay oo dagaal gelinayo howlgalka dee lahaa. Nimankan taliyaashana dee waxay lahaayeen soo diyaarinta iyo dee ciidamadooda bay dee lahaayeen mogti. Sidaasaanu ku howlgeli jirnay.
Talyaani wada gashaan astaadni mara maanta ka bixi maysaan keebu?
Waxaabuu ahaa dabagoryaal ugu xumaaba ya, oo miina oo hal miina u taalay ya, runtii aad iyo aad miina aad u fara badan dabagoryaal ahaa, oonan waliba dee qayb qabsanay, qayb markaan marayna aan dee ka noqonay.
Isaga markaana watay?
Isagaa watay, isagaa watay. Intaa dagaalan kuu sheegaya inta ilaabay ba isaga dee wato, labadooda dee wato, taliyaha iyo taliya xigeenku ahaa.
Labadan baa iskaga
Ayagu ba isu sarreeyay dee.
Isaga salaxan baa.
Taliya salaxan bay ahaayeen. Gaadiidka iyagu baa dee dagaal gelin jiray, cid kaloo dagaal gelin jirtay ma jirin dee, iyagaan haysay dee taliyayaashada ahaa. Taliyayaasha kale u nimaadana dee waxaa infantarigooda iyo dee howlgalkooda ya, oo manta dee taliya qaybtu dee waa taliya aaggi haysta, taliya ururaada jiray iyadana dagaalka dee dagaal gelinaya, ila taliya qaybta isagu ma dagaal gelinaya, markuu soo diyaariyo dee dusha isagu kaga sawirnaaye. Nimanka dee taliya ururo baa dee ka hooseeyo dee ururada watay moogti. Anagu markaan gaadiidka markaanu nahay dee nimankaasaana watay ya.
Oo isla fahmaysa qorshe ahaan wada.
Haa, qorshe faxaan isla wadan iyo urur naloo sameeyo Barkhad la odhan jirayoo ayaa marka dambe naloo sameeyey, oo marka waxaan ugu dhacday galbeedka markaanu qabanay waanu isdagaal garan weynay infantarigii iyo gaadiidkaygii, waanu isdagaal garan weynay. Dabeetana marka dambe waxaa naloo sameeyey ururkii Barkhad la odhan jiray ayaa gaadiidka loo sameeyey ee waxaase geli haysan jiray ya. Marka saasaan dabeetana hawsha ku wada geli jirnay.
Bal dadka fahansiin sidee infantryga loogu sameeyey, Xasangeli loogu?
Infantry waxaa loogu sameeyey si aanu isla qabsanno, oo dee infantryga waxaa baabuurta gaadiidka cid la ilaalisaa yaa dee la doonayaa, oo marka dee ridihii iyo dareewalkii, laba dareewal iyo laba rido caawiya dee iyo ridihiiya iyo gaariga dee ddc krishfogiisii dee shantaasi dee ma difaaci karaan gaarigi dee. Markaa ciidan infantryya oo ka horeeya oo dee baabuurkana ilaaliya dagaalkana nimanka qorigana baabuur ciidankana ka horeeya oo infantryga kale dee la socda gaariga, oo hadduu bikaamiye iyo hadduu saman yahay dee sitaa, oo dee loogu talagalay gaariga wixii soo weeraray ima wax inay kaga ridaan. Macnuhu waa sidaa, oo dee nala socdo oo aan ciidamadan ile halkan baanu kaga teganaa aanu ka duulay, ayagu mar walba way nala socdaan. Haddaanu Balle Cabana gallo iyo haddaanu Taalibuur gallo iyo haddaanu Duruqsi gallo iyo haddaanu gallo meesha la Bisiqa, halkaanu gallaba iyagu waa nala socdaan, waa nala mid, waa nala mid. Xasan Geni baa watay. Ilahay caafimaad khayr la siiya, Ilahay siiya wax lagu xanuunsanaya ninkaas siiya, aad baan u salaamaya ya.
Maxaad ku xasuusataa Talyaani?
Tan yani wallahi nin bashara oo aada u wacan yuu runtii ahaa. Xagga dabeecadda ninkii ina meedha loon jiray iyo isku dabeecad ahaayeen ya, oo gacan furan oo aada u furfuran buu ahaa. Ilahay naxariista Ilahay ka warabay labadoodaba. Markaan qiyaasa ninkii ina meedha loon jiray Cabdi Maydhana iyo isku dabeecad ahaayeen, xagga faxalnimada, xagga hadalka, xagga firfircoonida, xagga hadday maxay tahay bulshada laftigeeda, dee dhan walba nin ka yar iyo ka weyn isku mid yahay, labadooda nin isku manay ahaayeen. Waxaa maasoo dhawadooda in meel laga wada qaadayba ya. Nin dadka aad u dhexgala oo furfuran oo gacan furan oo aan iska weynsiin, oo ka yara kirishbiga iyo ka ugu weyn si wada raacayo, ka raali gelinaya, oo aan weli waa ninkaan khilaaf aanan intaa gaadiidkaan ahaan habeen ana arag labadaa nin hal habeen hadda gaadiidkaasi khilaaf ma sameyn. Hadda waxaa Ilahay naxariis janaa ka waraabiyey iyagii wixii dhintabe, dee nimanka noocaasay ahaayeen.
Marka meesha ka wareegay laakiin gaadiidkii waa la kala qaybiyey.
Waa la kala qaybiyey gaadiidkii, bariya galbeed baa loo kala qaybiyey. Marka Hargeysa dib Burco la soo gelaya dee. Markaasuu qaybta xaggaasu dee raaca.
Galbeed.
Soo galbeed buu raaca. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Talyaani horta waxaanu isku baranay xeradii gaadiidka Ramaso sanadkii 1986-kii, markaasoo waa markii ay halgankii SNM, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Somali National Movement, la waday dagaalkiisa. Xilliga oo ay xeradii gaadiidkii ugu weyneed laga dhigay Ramaseed ciidamada technikada. Talyaani markaa wuxuu ahaa taliyayaasha labada taliya ee gaadiidka haysta mid ka mid ah. Ninkaasu wuxuu ahaa taliyo aanay isqabanin mar qura ciidamada uu haysto ay ku kalsoon yihiin. Wuxuu ahaa oo kale taliyo ku wanaagsan dagaalka. De ahaan wuxuu ahaa nin ilaa dhowr iyo kontona, structurekiisuna dhisan yahay oo military ah, nin cas oo yareelka feedhfeedhan buu ahaa. Waxaanu ahaa nin markuu hadlayo cod weyn oo onkada. Dagaaladii aan wada gallay waxaa ka mid a meesha la yidhaha Geed Ballaadh.
Waxaa ka mid a meesha laga Balle Cabane, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Gumburaha, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Labi Sagaala, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Qoolbulale, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Daba Goryaale, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Gocondhaale, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Khaatumo. Abereshnaas waxaan kuwa xuduudaha lagu qaaday waaweyn. Waxaa dhinac socday qaar kaloo gudagalaa oo inta badan uu qaadi jiray ninkii loo jeeday Haragwaafi. Haragwaafi sarkaal dee sare mu ahayn siday dadku moodayaan, isbatoore militarigii Soomaaliya oo kamaande ustaabu ahaa, laakiin waxaa nin khibrad leh oo intuu afar gaadhi oo qura haysta ama shan aw barkhadloo kale intuu ka dagaal galo 6 saacadood xuduudda sokadeeda ku dhaafa, haddana isagoo wax soo laayay oo kusoo guulaystay. Marka xilligaa 1986-kii waxaa guddoomiyaha SNM ahaa Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu haystay muddadii ugu dheereyd guddoomiyaha SNM oo 6 sanadooda, ilaa la soo gaadhay markii Etoobiya iyo Soomaaliya intay heshiiyeen la yidhi naga baxa. Maalmaha inoogu darayd bay ahayd markii la yidhi ciidamada SNM saddex arrin baa la kala dooransiinayaa: in qaxoonti laydinka dhigay Etoobiya gudaheeda, in aa ciidamada Etoobiya ku biirtaan oo laydinku daro, in annagana dhaaftaan oo waddankiina qabataan. Dabeedna waa la isaga yimid deg deg arrintaa. Markaa wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga odaygii Jaamac Alcilmi, jananka ciidamada SNMna wuxuu ahaa Xasan Yonis Habane, abaanduulaha ciidamada SNMna wuxuu ahaa Axmed Mire Maxamed Nuux. Deg deg baa la isugu yimid. Waxaa lagu shiray meesha la idhaahdo Dhoobo Guduud. Waxaa la yidhi maxaynu yaallaa? Waxaa la yidhi Etoobiya waxaynu u dhiibaynaa inaanu aqbalay inaan ciidamada SNM aanu dib usoo rarno, laakiin waxaana siisaa shidaalkii aanu kusoo rari lahay. 3 biloodna waynu qabsanayna. Maalinta ay saddexdaa bilood dhammaato, waxaa la yidhi maxaynu yaallaa? Waxaa la yidhi Etoobiya waxaynu u dhiibaynaa inaanu aqbalay inaan ciidamada SNM aanu dib usoo rarno, laakiin waxaana siisaa shidaalkii aanu kusoo rari lahay. 3 biloodna waynu qabsanayna. Maalinta ay saddexdaa bilood dhammaato waa inaynu waddankeena u dagaal tagnaa. Shidaalka ayna siiyaan ayaynu ku dagaalgelinaa. Iminkana wixii Etoobiya dhexdeeda inaga yaalla rar oo xuduudaa geeya, wixii huba iyo wixii rasaasa kaydadka. Waxaanu soo rarnay kaydkii Kaamliibaan, kii Galka Gondolibaax, kii Gaashaamo, kii Maanyare, kii kaydadkii o dhan baanu rarnay, xuduudaha la geeyey. Kadibna ciidamadii waxaanu isugu keennay laba meelood oo qura, saddex meelood, Samater Axmed iyo halkii galbeedka ee ciidankii Maka iyo Madiina loo kala bixiyey, Burco iyo Hargeysa ciidamada weeraraya, iyo ciidamadan aagga Cadaadley oo Maxamed Cali wato. Saddexaa ciidanoo quraa laga dhiga. Markii saddex meelood laisugu geeyey, 27-kii May ayaa la gala gudaha. Ha, maalintaasaa deetana in Talyaani wuxuu raacay ciidamadii galbeedka. Anigiyo dee nin taliyihina watee sallaxayna iyo gaadiidka qaybtii xaggan soo marayna waxaanu soo raacnay ciidamadii xaggan Burco usoo dagaaltay 7dii aroornimo.
Laakiin maxaa Talyaani maxaad ku xasuusataa? Waqti baa wada shaqaysay weliba adag habeen iyo maalin.
Ha. Wallaahi ninkaa tali
Bar iyo galbeed waa ka wada dagaalam gashay, soo ma?
Ha, ninkaa Talyaani la dhahaa nin wuxuu ahaa dee dagaalyahanoo arrintiisa ciidankiisa wuu ka adkaabaan ku ciidankiisuna way ku kalsoonaayeen. Isagana mar qura hal askari xitaa ismay qaban sarkaalkaa ka odhe. Marka Ilaahay u naxariisto ninkaa
Intii kale dhimatayba.
Iyo intii kale dhimatayba.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabaynaa qaybtii sideedaad oo inooga warramayeen labada nin ee halgamayaasha ah, waa Cali Xasan Cadar iyo Quduro. Ta barnaamij ka midnima ku kulmi doona waa aniga iyo Cabdirasaaq Cismaan. Fi amaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.